Waa wareeyey caawa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu muujiyey inuu yahay world class referee. Go'aamada uu gaaraya, xakameynta ciyaarta, sida ay cadaaladda ugu saleysnaayeen iyo sidoo kale sida uu ahaa nin dhiifoon oo furfuran. Xitaa tabiyaashii ciyaarta ayaa waxay lahaayeen, "Macquul maaha, ninkan kama imaanin Soomaaliya ee meel kale ayuu ka yimida," iyaga oo ka wada in dee Soomaaliya horumarka aysan ka gaarin sportiska in ninkan uu sidaan uu u yahay garsoore caalami ah. Runtii Cumar Cartan caawa waa metelay ummadda Soomaaliyeed, Afrikaanka iyo dadka kubadda cagta intaa, waxaana u muujiyey inuu xaq u lahaa in looga yeero World Cupkii kusoo dhammaaday Maraykanka, balse kooxi ay dhexda u gashay oo isbaaro ay u dhigatay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa wiilkeena Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, waxaana leeyahay, saaxiib, horuu soco, halkaada ka sii wad. Wa muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin. Waa wareeyey caawa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu muujiyey inuu yahay world class referee. Go'aamada uu gaaraya, xakameynta ciyaarta, sida ay cadaaladda ugu saleysnaayeen iyo sidoo kale sida uu ahaa nin dhiifoon oo furfuran. Xitaa tabiyaashii ciyaarta ayaa waxay lahaayeen, "Macquul maaha, ninkan kama imaanin Soomaaliya ee meel kale ayuu ka yimida," iyaga oo ka wada in dee Soomaaliya horumarka aysan ka gaarin sportiska in ninkan uu sidaan uu u yahay garsoore caalami ah. Runtii Cumar Cartan caawa waa metelay ummadda Soomaaliyeed, Afrikaanka iyo dadka kubadda cagta intaa, waxaana u muujiyey inuu xaq u lahaa in looga yeero World Cupkii kusoo dhammaaday Maraykanka, balse kooxi ay dhexda u gashay oo isbaaro ay u dhigatay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa wiilkeena Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, waxaana leeyahay, saaxiib, horuu soco, halkaada ka sii wad. Wa muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin. Waa wareeyey caawa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu muujiyey inuu yahay world class referee. Go'aamada uu gaaraya, xakameynta ciyaarta, sida ay cadaaladda ugu saleysnaayeen iyo sidoo kale sida uu ahaa nin dhiifoon oo furfuran. Xitaa tabiyaashii ciyaarta ayaa waxay lahaayeen, "Macquul maaha, ninkan kama imaanin Soomaaliya ee meel kale ayuu ka yimida," iyaga oo ka wada in dee Soomaaliya horumarka aysan ka gaarin sportiska in ninkan uu sidaan uu u yahay garsoore caalami ah. Runtii Cumar Cartan caawa waa metelay ummadda Soomaaliyeed, Afrikaanka iyo dadka kubadda cagta intaa, waxaana u muujiyey inuu xaq u lahaa in looga yeero World Cupkii kusoo dhammaaday Maraykanka, balse kooxi ay dhexda u gashay oo isbaaro ay u dhigatay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa wiilkeena Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, waxaana leeyahay, saaxiib, horuu soco, halkaada ka sii wad. Wa muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin. Waa wareeyey caawa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu muujiyey inuu yahay world class referee. Go'aamada uu gaaraya, xakameynta ciyaarta, sida ay cadaaladda ugu saleysnaayeen iyo sidoo kale sida uu ahaa nin dhiifoon oo furfuran. Xitaa tabiyaashii ciyaarta ayaa waxay lahaayeen, "Macquul maaha, ninkan kama imaanin Soomaaliya ee meel kale ayuu ka yimida," iyaga oo ka wada in dee Soomaaliya horumarka aysan ka gaarin sportiska in ninkan uu sidaan uu u yahay garsoore caalami ah. Runtii Cumar Cartan caawa waa metelay ummadda Soomaaliyeed, Afrikaanka iyo dadka kubadda cagta intaa, waxaana u muujiyey inuu xaq u lahaa in looga yeero World Cupkii kusoo dhammaaday Maraykanka, balse kooxi ay dhexda u gashay oo isbaaro ay u dhigatay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa wiilkeena Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, waxaana leeyahay, saaxiib, horuu soco, halkaada ka sii wad. Wa muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin. Waa wareeyey caawa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu muujiyey inuu yahay world class referee. Go'aamada uu gaaraya, xakameynta ciyaarta, sida ay cadaaladda ugu saleysnaayeen iyo sidoo kale sida uu ahaa nin dhiifoon oo furfuran. Xitaa tabiyaashii ciyaarta ayaa waxay lahaayeen, "Macquul maaha, ninkan kama imaanin Soomaaliya ee meel kale ayuu ka yimida," iyaga oo ka wada in dee Soomaaliya horumarka aysan ka gaarin sportiska in ninkan uu sidaan uu u yahay garsoore caalami ah. Runtii Cumar Cartan caawa waa metelay ummadda Soomaaliyeed, Afrikaanka iyo dadka kubadda cagta intaa, waxaana u muujiyey inuu xaq u lahaa in looga yeero World Cupkii kusoo dhammaaday Maraykanka, balse kooxi ay dhexda u gashay oo isbaaro ay u dhigatay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa wiilkeena Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, waxaana leeyahay, saaxiib, horuu soco, halkaada ka sii wad. Wa muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.
Waa wareeyey caawa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu muujiyey inuu yahay world class referee. Go'aamada uu gaaraya, xakameynta ciyaarta, sida ay cadaaladda ugu saleysnaayeen iyo sidoo kale sida uu ahaa nin dhiifoon oo furfuran. Xitaa tabiyaashii ciyaarta ayaa waxay lahaayeen, "Macquul maaha, ninkan kama imaanin Soomaaliya ee meel kale ayuu ka yimida," iyaga oo ka wada in dee Soomaaliya horumarka aysan ka gaarin sportiska in ninkan uu sidaan uu u yahay garsoore caalami ah. Runtii Cumar Carte caawa waa metelay ummadda Soomaaliyeed, Afrikaanka iyo dadka kubadda cagta intaa. Waxaana u muujiyey inuu xaq u lahaa in looga yeero World Cupkii kusoo dhammaaday Maraykanka, balse kooxi ay dhexda u gashay oo isbaaro ay u dhigatay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa wiilkeena Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaana leeyahay, saaxiib, horuu soco, halkaada ka sii wad. Wa muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin. Waa wareeyey caawa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu muujiyey inuu yahay world class referee. Go'aamada uu gaaraya, xakameynta ciyaarta, sida ay cadaaladda ugu saleysnaayeen iyo sidoo kale sida uu ahaa nin dhiifoon oo furfuran. Xitaa tabiyaashii ciyaarta ayaa waxay lahaayeen, "Macquul maaha, ninkan kama imaanin Soomaaliya ee meel kale ayuu ka yimida," iyaga oo ka wada in dee Soomaaliya horumarka aysan ka gaarin sportiska in ninkan uu sidaan uu u yahay garsoore caalami ah. Runtii Cumar Carte caawa waa metelay ummadda Soomaaliyeed, Afrikaanka iyo dadka kubadda cagta intaa. Waxaana u muujiyey inuu xaq u lahaa in looga yeero World Cupkii kusoo dhammaaday Maraykanka, balse kooxi ay dhexda u gashay oo isbaaro ay u dhigatay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa wiilkeena Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaana leeyahay, saaxiib, horuu soco, halkaada ka sii wad. Wa muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.